Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa Somali News Podcaster iyo sidoo kale Xaqiiqadoon TV. Waxaadna si toosa noola socotaan, iminka naga daawanaysaan, naga dhegaysanaysaan aaladaha social mediaha oo dhan, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka iyo dhammaan Facebooka. Kusoo dhawaada haddii ay barhaali ka noqdo qodobada warka ugu doorka roon aan idiin soo gudbiya. Haddii ay barhaali ka noqdo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalnimada Sabtida la filayo inuu gaadho magaalada markaasi Dhuusamareeb oo si weyn qabanqaabadiisi ay u socoto. Ururka la magacbaxay Xaqiiqidoonka ama ururka Midnimo Doonka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi oo soo saaray markaasi war-saxaafadeed ay ku diidan yihiin shirka markaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dadka dhoofayaha dalka waa in ay si isbaadhaan shaybaadhka qaranka Soomaaliya ee caafimaad, wasaaradda caafimaadka oo sheegtay. Dad afduub loo haysta dalka Cameroon oo lasii daayay. Gaana oo markii ugu horreysay yeelatay haweeney ra-iisul wasaare ka noqoto waddankaasi. Burcadbadeed laga soo sheegayo meelo ka mid a xeebaha galbeedka Africa. Denmark oo xuduudeedii maanta u furtay qaar ka tirsan shacabka waddanka Sweden. Sacuudiga oo ogolaaday in gabdho aan asturna ay ku galaan meelo ka mid ah magaalada Madiina. Anigu Cabdisame Shiibinaya la socodsiinaya, kusoo dhawaada mar kale. Wararka laga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ay socoto qabanqaabada sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Wafdi hordhaca markaasi oo socdaalaya islamarkaana uu ka socda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu gaadhay, iyagu ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb, ayaa iyagu waxa ay si weyn markaasi u qabanqaabinayaan sidii maalinta Sabtida ah oo la filayo inuu yimaado madaxweynaha loogu soo dhaweeyay halkaasi. Ammaanka xarunta madaxtooyada ee Galmudug ayaa la sheegay inay la wareegin ciidamada koofiyad casta ee ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale la kordhiyey xaaladda dhaqdhaqaaq ee ammaanka magaaladaasi. Shirka dowlad goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa furmaya Sabtida nagu soo wajahan sida qorshuhu uu yahay. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa kusoo laabanaya isla maantaba magaala markaasi, waxaana madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ay maanta oo Jimcaha si rasmi ah ugu laaban doonaan magaalada Garowe kadib aaskii ay ka qayb galeen Alaa u naxariistay Xasan Abshir. Sabtida si wada jira ayaa loo soo dhaweynayaa sidoo kale sida la filayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in ugu dambeyn Axadda galinkeeda dambe la furo la kulanka oo ay maalmo adag yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan madaxda maamulka Hirshabelle ee Koonfur Galbeed ayaa isaguna ka degay magaalada Dhuusamareeb kadib muddo uu halkaasi ku sugnaa ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Mowqifka adaga siyaasadeed noocyada doorashada oo kala duwan ayay kala qabaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo la rajaynayo in arintaas si guud loo wada wajaho. War-saxaafadeed oo ay soo saareen ururka Midnimo Doonka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi NUSOJ oo la aasaasay 10-kii May 2002-dii, iyadoo xarunihiisa ugu waaweyn ay ku yaaleen sida ay warbixinahan ku sheegeen gudaha dalka, sidoo kale magaalada Boorame, magaalada Buuhoodle, Ceerigaabo, Laascaanood iyo meelo badan oo ka tirsan dalka, ayaa waxa ay sheegeen in loo aasaasay inuu gacan ka geysto ilaalinta iyo soo nooleynta, xoojinta midnimada, isku xidhka ummadda Soomaaliyeed ee danaha bulshaweynta SSC iyo sidoo kale isku xidhka jaaliyadda SSC ee ku nool daafaha caalamka iyo iskaashiga bulshaweynta Soomaaliyeed ee midnimada jecel, qof kasta oo midnimada jecelna ay si weyn usoo dhaweynayaan magaalada. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen ururkaasi magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleed Galmudug waxaa ka furmay ama ka socda shir markaasi ay madaxda maamul goboleeda dalka kaasoo qayb galeen, islamarkaana laga hadlayay arrimo la xidhiidha xaalada guud ee dalka oo ay ugu horeeyaan doorashada dalka ee ka dhici doonta 2020 21-ka, matalaada caasimada Muqdisho, amniga wadanka, dhaqaalaha, xalinta khilaafaadka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Haddaba ururka Midnimadoonka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi, Sool, Sanaag iyo Togdheer, Buuhoodle waxay u cadeynayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedka ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo daneynayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka inaanay gobolka Sool, Sanaag iyo Toogdheer, Buuhoodle qayb ka ahay shirka madasha maamulada Soomaalida uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka maamulka gobol Mudug, isla markaana aanu jirin xitaa hal eray ama qof magaca uu doono ha yimaadee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo kasoo qayb galay madasha Dhuusamareeb, taasoo yaab iyo fajiciso ku noqotay, bay yidhahdeen, muwaadiniinta Soomaaliya ee dhulkaasi degan inay ka maqnaadaan wakiilka ka jooga madal masiirka iyo aayaha wadanka looga hadlayo. Ururka Midnimo Doonka Soomaaliya ee gobolada Waqooyi wuxuu dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba u sheegayaa in shirkaasi yahay mid ay ku kooban yihiin maamulada dalkaasi keliya, uusan ahayn mid mataladiisu yahay reer Soomaaliya, heer Soomaaliyeed oo dhan. Gobolada Midnimo Doonka Soomaaliyeed ee wadajirka dalka aaminsan waa markii ugu horreysay aanay ka qayb ka ahayn shirka lagu hadlayo. Ururkana hadafka loo sameeyey waxa weeye in uu ka hor yimaado dhibaato kasta oo markaasi lagu hayo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba waxaanu halkan ku caddeynaa in shirkaasi go'aamada ka soo baxay aysan khuseyn, saameyn doonin, isla markaana aan lagu dhaqin doonin dadka iyo deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay yihiin go'aamo iyo shir u yaalla koonfurta dalka. Sidaa daraaddeed ururka Midnimo Doonka Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa maamulada qaybtooda inaysan keeni karin kana hadli karin wax khuseeya doorashada ee kuraasta gobolada halkan ku xusan. Dhanka kale, waxaanu halkan ka cadaynaynaa in aanu dadka reer Sanaag iyo Buuhoodle ay taageersan yihiin hanaanka doorasho qof iyo cod sida uu qabo dastuurka iyo xeerka doorashooyinka qaranka, deegaanadaasina dadka jooga ay doonayaan inay codkooda iyagu markaasi dhiibtaan. Waxaanu ka digaynaa in dalka laga qabto doorasho aan waafaqsanayn shuruucda waddanka, taasoo haddii lagu adkaysto dalka iyo dadka Soomaaliyeed kusii hayn doonta deganaansho la-aan, xasilooni darro siyaasadeed, musuq iyo dib u dhaca dowladnimo iyo mid nolol bulsho. Waxaana adkaan doonta gaarista hanaanka nidaam dimuqraadiya xisbiyo badan. Waa in awoodda lagu celiyaa shacabka Soomaaliya si ay u doortaan matalaad rasmiya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amar ah in shakhsiga ka dhoofaya dalka warqad cadeyna markaasi baadhitaan caafimaad ah COVID-19 laga baadho ka qaado markaasi shaybaadhka qaranka oo keliya. Warar ka soo baxaya wasaaradda ayaa ah mid qoraal ah ayaa lagu sheegay in aan la aqbali doonin wax shahaado kale oo laga soo qaatay xarumo kale oo caafimaad. Baryaakan waxaa si weyn laysula dhex marayay in xarumo caafimaad oo kale oo private laga soo qaadanayo kuwa markaasi lasoo maanguriyey oo aan jirin, sida wararka halkaasi lagu tibaaxay sheegayaan. Sidoo kale, warar ka soo baxaya wasaaradda ayaa lagu qaxay in la diyaariye hanaan online oo lagu hubin doono warqada qofka dhoofaya uu wato muujinaya baadhistiisa caafimaad inay rasmi tahay iyo in kale. Waxaa iska markaasi iska baari karaan qofka doonaya inuu safro keliya cisbitaalka Banaadir iyo Martini ee magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxa aan kasoo xiganay wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada xilli uu weli socdo xanibaadyadii diyaaradaha caalamiga. Wararka laga helayo dalka Cameroon ayaa waxay sheegayeen todobanaan ruux oo lagu haystay afduuba gobol ku yaala koonfurta galbeed ee caruur badani ay ku jirta lasii daayay kadib dhowr maalmood oo ay dable looga shakisanaa Anglobich ay haysteen. Ma cadda in wax madax furasho ah laga bixiyey iyo in kale. Wararkuse waxaa intaas sheegayaan warbaahinta loo sheegay in la hadlay inuu la hadlay mid ka mid a saraakiisha dowladda, gaar ahaan dhinaca goonigoosadka doonaya ee lagu magacaabo Generaal Ayeke. Waxa uuna sheegay in afgam markaasi afduubkan ay ka dambeeyeen iyaga oo uu intaasi ku daray dalbasho madax furasho. Qiyaastii 60 ruux ayaa laga qafaashay deegaanka Manewak Letin Axaddii aynu soo dhaafnay, waxayna taasi keentay in ciidamada militariga Cameroon ay sameeyaan gowgal markaas howlgal ballaadhan oo ay markaasi xaaladda kusoo dejinayaan. Kala soocista shacabka Cameroon ayaa wax dhaqdhaqaaqaya la xidhiidhaha ka bilaabmay sanadkii 2016-kii, waxaana dagaal ku salaysan luuqadaha dadka ku hadla Ingiriishka iyo Faransiiska ay keeneen jahwareer ammaan oo markaasi ay dad badan ku dhinteen. Qiyaastii ayaa la sheegaya in ku dhawaa 3000 oo ruux ay ku dhinteen colaadaasi, iyada oo ay si weyn u saamaysay dadka shacabka. Bilowgii bishan ayaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda markaasi kala midka ah doonaya inay maxaabiista ah markaasi doonaya inay maxaabiista ayaa waxaa la kulmay saraakiil iyo madax ka socota dowladda Cameroon, waxayna bilaabeen dadaalo lagu wada hadlayo si xaaladda loo dejiyo. Halkaad si toosa nagala socotaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqdoon TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Gabon Cali Bongo.
Ayaa waxa uu Christina Osaka Rwanda u magacaabay ra-iisul wasaaraha wadankaasi, waadha haweeneydii ugu horreysay ee hogaamiye gole xukuumadeed dal ku yaala galbeedka Africa. Gabadhan oo 56 jir ah ayaa bedeli doonta Jean Nicole Bwala, oo ah booskan markaasi hayay muddo 18 markaasi bilood u dambeeyey. Mudnaanta koowaad ee hortaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Gabon ayaa dib u hagaajinta dhaqaalaha wadanka oo aada u digay iyo inay si laban laabto kaalmaha ay u baahan yihiin shacabka dalkaasi la xidhiidha xaalada ka dhalatay COVID-19. Waxaa sidaas lagu qoray wargeeska La Libervela. Marwa Rabanda ayaa waxay hore usoo noqotay duqa caasimada dalkaasi ee Libreville, waxayna sidoo kale soo qabatay wasiirka gaashaandhigga Gabon laga soo bilaabo bishii February sanadkii 2019-kii aynu kasoo gudubnay, wixii ka dambeeyey markii uu dhicisoobay afgembigii lala damacsanaa madaxweyne Bongo, xilligaas oo lagu daaweynayay Morocco kadib markii uu ku dhacay dhiikar, sida warku sheegayaan, oo uu fadhiistay xubno ka mid ah jirkiisa. Madaxweyne Bongo ayaa toddobaadyo lagu arkin maalmaha dambe ee fagaarayaasha, waxaana loo malaynayaa inuu u safri doono dibadda si uu mar kale u helo daaweyn. Xeebaha ku yaala wadamada galbeedka Africa waxaa soo kordhaya khatar ay kala kulmayaan maraakiibta iyo doonyaha ganacsiga isticmaala, kadib markii ay aada u bateen budhcad badeeda dalkaasi qafaalashada u geysta maraakiibta, sida laga soo xigtay ururka la socda arrimaha badda ee AMB loo yaqaan. 90% kooxaha wax afgembinaya islamarkaana wax duubanaya ee gobolka ayaa aada u soo kordhaya. 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa soo badanayay in la qafaashay dad gaadhaya 32 shaqaale, xilli ay doomo iyo maraakiib ay saarnaayeen ku gooshayeen gacanka Guinea. Badi maraakiibta weerarada afgembiga ah la kulma ayaa ku goosha biyaha fog xeebaha 20 ilaa iyo 130 mayl, sida EMB ay sheegtay. Kooxahan jiribadeedka ayaa ugaarsanaya doomiyaha iyo maraakiibta sida shixnadaha ganacsi, waxayna budhcada ku hubaysan yihiin mindiyo, baangado iyo hubka qoryaha fudud, sida xoogga ah looga helay markaana ay sheegayaan xogaha rasmiga. Cudurka safarka ee COVID ayaa saameyn ku yeeshay wadamada caalamka isu socodka wadamada Yurub, kaas oo muddo ay kala xirteen xuduudaha wadamada caalamka, gaar ahaan Scandinavianku. Wadamada Yurub ayaa ugu badan markaasi beelaha xuduudahooda ay aada u adkeeyeen, islamarkaana si ay uga hortagaan si uusan usii faafin cudurkan markaasi COVID-19 ee saameynta ku yeeshay wadamada caalamka. Dalka Denmark ayaa ooda ka qaaday xuduudii ay la wadaageen wadanka Sweden qaarkood. Maanta oo loo ogolaaday in dhammaan gobolada dalka qaarkood badankooda ay iman karaan in xuduudda ay u furan tahay, halka markii hore ay ogolaayeen gobolada qaarkood ay markaasi ka mid yihiin Denmark, ay ka mid yihiin gobolka Skåne, Västerbotten, Blekinge iyo weliba Kronoberg, sida ay markaasi qortay idaacadda aan dhahde warbixinta Ekot. Sacuudi Carabiya ayaa ku tallaabsaday arrin muran dhalisay social mediaha kadib markii ay ogolaanshiyo siiyeen gabdho model ah oo caalami ah inay sawiro kusoo bandhigaan buuraleyda qadiimiga ee Al Ula ee Madiina Munawara, sawiradaas oo aanay astunayn qayba ka mid a jidhkooda aadna markaasi loo arkay. Vogue Mujane oo ah markaasi majalad xaragada caanka ku ahaa dalka Maraykanka waxayna soo bandhigeen sawirada moodalo ay ku jiraan Kate Moss, Miley Bosson, Kanye West, Jordan Tom, Amber Fet, Hijowane iyo kuwo kale aada u fara badan oo magacyadaan soo koobi karin. Sawiradan oo loogu magac daray 24 saac iyo Alcuula. Waxay gabdhuhu xirnaayeen dhar ku dhegan oo aan weligood hore loogu ogolaan Madiine, waxayna ku dhex socdeen oo isku sawireen buuraha oo ka mid ah meelaha u diiwaan gashan UNESCO, lana mid ah kuwa Urdun ee markaasi ku yaala ee Petra. Qaabka sawiradan loo qaaday ayaa lagu tilmaamay kuwo anshaxumaa, maadaama ay meesha wax yar un ay u jirto magaalada barakaysan ee Madiina Munawara, islamarkaana ay buurahaasi ku yaaleen isla gobolka laga xukumo goboladaasi. Dadweynaha muslimiinta ah ayaa arrintan aada uga hadlay dhanka Twitterka, social mediaha, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo kuwa kale, iyagoo aan ku tilmaamay wax aan habboonayn muslimiinta, kuna tilmaamay tallaabada uu Sacuudigu qaaday. Sacuudiga ayaa sheegay in arrintani ay timi kadib isbedel uu sameeyey, kuwaasoo ay ku jiraan in la dhimo markaasi booliska anshaxa ama diinta, in la dhimo xidid markaasi Xadidaada saaran in isdheehidda labada jinsi iyo in la xooro shuruudaha gabdhaha ku waajibay inay xirtaan dharka asturan, taasoo qayb ka ah waxaa lagu sheegay aragtiyo Sacuudiga 2030-ka oo uu wado Maxamed binu Salmaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warkii dunida. Anigoo Cabsame Shibinaya la socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono haddii ay barhaali ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo waqtiga qaaliga aadna horteen. Waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.